Laga hadlayo maalmaha adag ee Israa'iil ay gashay, way caddahay inay bilowdeen. Sidoo kalena haatan aadanaha meel kastoo ay joogaan cidhiidhi aada u xooggan ayay dhexdooda ku dareemayaan. Dad badani waxay isweydiinayaan marka laga hadlayo arrimaha waxyiga ku saabsan ee odhanaya Israa'iil waxay geli doontaa cidhiidhi aada u xooggan, macnaheedu maaha in dulmi loo geysanayo, laakiinse waxaa cad in dulmiga aada iyo aadka u foosha xun ee ay geysteen haatan ay u muuqato in laga jarayo. Waxaa la joogaa waqti ka mid a waqtiyadii ugu horreeyey ee la muujinayay in dadka bini'aadanka ay kasoo horjeesteen dil wadareerka foosha xun, xasuuqa, burburka aadka u weyn ee magaalada Qasa, laynta dumarka iyo caruurta, kadib markii Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay in ku dhowaad 80% dadka ku le'day afaafka dagaalka iyo duqeymaha bacan ee Israa'iil aysan u meeldaynin 13kii bilood ee ugu dambeysay ee garaacaysay dhulka reer Falastiin ay yihiin dumar iyo carruur. Waxaa ka dhacay Amsterdam gebi ahaaba waa mid muujinaysa in maalmihii aadka u adkaa ay bilowdeen hadeerto. Marka horeyse, dabada kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn ood ku maqli doontaan sida ay gacan kugubadka u yihiin nidaamka saanuniyadda Israa'iil iyo taageerayaashooda iyo xataa ciyaarahooda. Ayaga ayaa gardarrada bilaabay, sida ay wararku sheegayaan. Booliiska Amsterdam, inkastoo ay yihiin kuwa taageerayaasha ugu waaweyn ee saanuniyadda ah, haddana taasi kumaysan khasbin dadka reer Netherlands in ay taageeraan mabaadi'da dadka in la xasuuqo iyo sidoo kale in awoodda dalalka reer galbeedka hubkooda iyadoo lagu gabanayo aan la isku aaba yeelin oo cagta la ismariyo. Kadib markii kumanaan iyo kumanaan kun oo taageerayaasha nidaamka saanuniyadda iyo sidoo kale dadka caadiga ah isku dhace, waxaa dhacay waxyaalo la yaab leh, waxaana markii dambe meesha la wareegay qaar ka mid a dad farta ka xidhan. Mid ka mid a taageerayaasha kubadda cagta Israa'iil ayaa tilmaamay weerar ay dhowr nin ku qaadeen oo rabshado habeennimo ah oo booliiska Amsterdam ay sheegeen inay ku lug lahaayeen dhalinyaro mootooyin watay oo qaadayay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasoo ay adkeed in laga hortago sidoodaba. Qaabka ninkaasi uu ka sheekeeyey waa mid ka mid a waxyaalaha ka dhici karayay goobta iyo sidoo kale sida dhulka iyo weliba koomka korkiisa looga dhacay. Eddie Robin oo 24 jir taageero u ah kooxda Maccabi Tel Aviv oo booqasho ku joogiyey Amsterdam ciyaartii loo yaqaanay Europa League ama Europa League ee ay kooxda la ciyaartay Ajax ayaa BBC da u sheegay in koox dhalinyaro ah ay dhulka la dhaceen xilli uu usii socday hoteelkiisa kadib markii la ugaarsaday qof kasta oo ka yimid Tel Aviv. Waxa uu sheegay in in ka badan 10 nin ay u yimaadeen isaga iyo saaxiibadii oo ay weydiiyeen halkay ka yimaadeen, waxayna ku qaylinayeen "Yuhuudi, Yuhuudi," ayuu yidhi. IDF, IDF oo ah militariga Israa'iil ayuu ka tirsan yahay, waana kuwii oo shaarka inoo soo bedeshay markay soo laayeen dumar iyo carruur. Waxay ugu bilaabeen inay gardaraystaan. Waxaan go'aansaday in ay tahay in aan ordo oo cararo, laakiin waxay ahayd mugdi oo meel aan aado ma garanaynin. Waxaan ku dhacay, ayuu yidhi, dhulka. 10 qof ayay igu garaaceen, waxayna ku qaylinayeen "Falastiin iyo Falastiin ha xorowdo." Ku dhowaad hal daqiiqo ayay dhulka igu garaacayeen, kadib way iska tageen. Cidna kama aysan baqaynin, wax jixin jixana kama muuqan, isla markaana waxay u ekaanayeen dad aniga igu cibaadaysanaya. Waxaan xaqiiqsaday in dhiig badan oo uu sankayga ka daadanayay, sankuna uu ijabay, aad ayuuna ii xanuunay markii sanka laiga jabiyey. Mr Robin wuxuu sheegay in muddo 30 daqiiqo ah uusan si fiican wax u arki waayey, balse uu go'aansaday inuusan u cararin dhinaca cusbitaalka ku yaala magaalada Amsterdam, waayo waxa uu sheegay in tagsiile kasta uu kasoo horjeedo Israa'iil, sidaa daraaddeedna aan daryeel la siiya iska daayay uusan nabad ku gaadhaynin meeshii uu socday. Dhulkii iyo cirkii, geedihii iyo dhirtii, baabuurtii iyo intiiba uu ka baqay. Tani waa calaamadaha finfininaya iyo waxyaalaha aakhiru zamaanka ah ee soo socda. Hogaabay dadka aan aad u fahmin xadiiska suubanaha ee ku saabsanaa waxaa la gaari doonaa maalmo noocaas oo kale ah, waxay keliya ku fasiraan geedad, laakiinse intaa way ka baaxad weyn tahay luqadda Carabiga ah. Sidoo kalena garashadeennu intaasi way ka hooseysaa, waxayna muujinaysaa in awoodda Ilaahay makhluuqaadkiisa oo dhan noocyada uu adeegsanaya inagu aynaan kasaynin wuxuu doonaa uu adeegsan karo. Kani wuxuu ahaa weerar gaar ah oo horey loo soo abaabulay, ayuu isagu aaminsan yahay. Penina oo taageero kale oo kooxda ka tirsan Maccabi Tel Aviv ayaa sidoo kale u sheegtay hay-adda warbaahinta Netherlands ee NOS loo soo gaabiyo in rabshadaha ka dhanka Israa'iiliyiinta ay u muuqdeen kuwo lasii qorsheeyey, aadna u habaysnaa. Waxay u eg tahay in lasoo agaasimay, dad badan baa joogay, way nagu soo boodeen, hoteelada ayaan ku dhuumanaynay ilaa aanu badqab dareenno oo aan xaqiijino in banaanka loo bixi karayo. Laakiinse goobjoogayaal kale waxay caddeeyeen in daandaansiga ay bilaabeen kooxda Maccabi iyo taageerayaashooda kadib markii calanka Israa'iil ay ku ruxeen kulana soo baxeen meel fagaara ah, kadibna calanka Falastiin oo meesha ka taagnaa Ay rideen, kadibna gacanta loola tegay. Esther Foiti oo tafatiraha guud ee wargeyska toddobaadlaha ee kasoo baxa dalka Holland oo ku nool bartamaha magaalada ayaa sheegtay in ay gurigeeda ugu yaboohday inay gabaad siiso taageerayaal badan oo Israa'iil ah kadib markii ay aragtay muuqaalada baraha bulshada, taasoo iyadana dhibaato ku noqotay. "Waxaan u sheegay in gurigani yahay guri Yuhuudi ah, adiguna halkan ayaad ku nabadgelaysaa," ayay u sheegtay warbaahinta guud ee Israa'iil ee Kan. Dadku runtii aad bay u baqeen, marna kuma fikirin inay tan kula kulmi doonaan Amsterdam, laakiinse fikradooda waxaa ka weyn qoondada iyo qorshaha iyo qeydka Eebe. Booliiska Holland ayaa sheegay in taageerayaasha Israa'iil ay la kulmeen tacadiyo halis ah intii lagu guda jiray weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa ah oo intooda badan ay fuliyeen rag dhalinyaro ah oo ku socday mootooyin. Habka mootooyinka loo watay ayaa sida lafkooda xiisa lahaa. Mootooyinku waxay ahaayeen rag aad u yaqaana sida loo wado, waxaana la arkayay in ay nabar ku dhufanayaan, islamarkaana mootada ay wareejinayaan sida aflaanta oo kale, ayagoo sida farta ugu wareejinaya ayaa kor loo yar kicinaya mootada inta taayirkeeda kor loo qaado, taayirka laftiisa lagu dilaya oo lagu dhufanaya. Taliyaha booliiska ee Amsterdam, Peter Holler, ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in laga hortago weeraro noocan oo kale ah, inkastoo booliisku ay ku sugnaayeen bartamaha magaalada. Ciidanka ayaa ugu dambeyn go'aansaday inay isugu keenaan taageerayaasha Maccabi oo ilaaliyaan ka hor inta aysan baabuur basasa uga saarin aagga si halhaleela. Shan qof ayaa ku dhaawacmay, 20 ilaa iyo 30 kale oo qofna dhaawacyo fudud ayaa soo gaadhay, shanse waa halis. Weerarada ayaa ka dambeeyey xiisad ka dhex taagneyd taageerayaasha Maccabi iyo dadka ku nool magaalada Amsterdam, sida ay sheegeen saraakiishu. Dadka reer Amsterdam ayaa ka dalbanayay dowladda dalkaasi Netherland inay joojiso inay u keento dad taageeraya ciidamada Israel iyo xasuuqa. Darawallada taksiyada ayaa u ambabaxay goob ay ku sugnaayeen ku dhowaad 400 oo taageerayaal Maccabi ah, laakiin booliiska ayaa ku guuleystay inay goobta ka saaraan. Tagaasileyda waxaa laga shakisanaa inay doonayeen in baabuurka dul mariyaan dadka. Isku dhac kale ayaa ka dhacay Dam Square habeennimadii Khamiistii, balse booliiska ayaa inta badan ku guuleystay inay ka hortagaan. Halkaas waa meesha ciyaartu ay ka bilaabatay, gaar ahaan daandaansigu. Habeenkii Khamiista ka hor ciyaarta, booliiska ayaa raacay mudaharadayaasha taageerayay Falastiin, waxayna inta badan ku guuleysteen inay ka dhex saaraan taageerayaasha kubadda cagta, laakiin markaas kama aysan hortegin weerar ka dhacay habeenkii xigay, weeraradii dhacay habeenkii xigay, weeraradii dhacay habeenkii xigay. Waxaana dib u eegayaan 38 saacadood oo runtii iyo argagax geliyey. Taageerayaal ka yimid Israa'iil ayaa la weeraray, qaarna si xun ayaa xadgudub loogu sameeyey, ayay tiri Holla oo iyadu wargeyskaasi maamusha, markii dambena aqalkeeda u ballaqday sida ay sheegayso taageerayaasha Israa'iil. Waxaan si gaara ola yaabanahay inaan haysanay mid ka mid ah howlgalladii booliiska ee ugu waaweynaa oo aan awoodin inay xakameeyaan ama ka hortagaan rabshadahaas. Duqa magaalada Amsterdam, Femke Halsema, ayaa sheegay in dagaalka Bariga Dhexe uu khatar geliyey nabadgelyada magaalada iyo in ay ka dhacday fal ka baxsan nacaybka Yuhuudda. Waxay sheegtay in taageerayaasha Maccabi Tel Aviv aan loo arkin inay khatar u yihiin rabshado, islamarkaana aysan jirin cadaawad ka dhexaysa iyaga iyo taageerayaasha kooxda Dutchka ee Ajax. Waan fahansannahay inay tani na xasuusinayso weerarada dadban iyo inay ka dhacday Amsterdam waa wax laga xumaado. Ma aha oo keliya dad dhaawacmay habeenkii lasoo dhaafay, laakiin taariikhda magaalada ayaa dhaawac weyn gaadhay. Dhaqanka Yuhuudda ayaa halis la geliyey, ayay tiri. Qaar ka mid a taageerayaasha Maccabi Tel Aviv ayaa horey ugu lug lahaa dhacdooyin cusurnimo ah oo ka dhacay Israa'iil, oo ay ka mid tahay cayda ciyaartooyga Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo kooxda kale, sida ay wararku sheegayaan inay kooxdu ayaguna ay dacayadu hadda ka hor ay fidiyeen. Markan waxay helayaan abaalkoodii. Taageerayaasha kooxda ayaa sidoo kale horey u weeraray dibadbaxayaal ka soo horjeeda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Caan ayayna ku ahaayeen rabshadaha, haatanna waxay muteen wax u eg wixii ayagu ay samey jireen. Markii wax laga weydiiyey muuqaalka taageerayaasha Maccabi Amsterdam ee ku heesaya halkudhegyo xunxun iyo duqa magaalada Halsema ayaa sheegtay: "Waxa dhacay habeenkii lasoo dhaafay wax lug ah kuma laha mudaharaad, mana aha cudurdaar wixii dhacay. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa daandaansiga bilaabay, oohintiina ayaga ayay ku dambeysay. Waana dhaqanka lagu yaqaano dadka dhiba." Haatan waxaa la gaadhay maalmo aad u adag oo aysan jiri doonin meel lagu fakado sida muuqata. Tani waa cadaaladda Ilaahay, balse waxay u eg tahay in weli aan laga fulin koomka. Maalinta ay si buuxda u hirgashana ay noqon doonto maalmaha sida dhabtaa loo yaabi doono.